بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan ku jirnay fasalkii saddexaad, qaacidadiisa saddexaad. Shaykhu wuxuu noo marayay qaybtii waxaan soo qaadanay nusuusta inay daahirkeeda aan fahmayno xagga macnaha, xagga kayfiyadana ay naga qarsoon tahay, majhuul naga taho, aanan fahmaynin. Marka shaykhu wuxuu sheegay kow adiladii samciga qur'aanka ayuu ka soo qaatay saddex aayadood. Kadib wuxuu sheegay wejhu dalaalaha laga daliishanayo. Wuxuu noogu xijiyey caqliga. Sheikhu wuxuu yihi raximah allahu tacaala, wa ama alcaqlu falianna min almuxaali. Caqliga haddii aan usoo laabano, marka wuxuu caqliga u daliishanayaa oo uu ku tusinayaa inay macquul tahay in la yidhahdo adilada daahirkeedu waa xagga macnaha waa naqaan waxa loola jeedo, xagga kayfiyada waxay tusinaydana waa naga qarsoon tahay. Midaas inuu caqligu kuu cadday karo ku tusi karo ayuu sheegayaa. Waan oran karno qaybtani waxay raddi ku tahay saan dib ka arki doonno nimanka la yidhahdo almufawida oo yidhaahdeen adiladan waxa loola jeedo sideedaba ma naqaano oo Allahan u tala saaranay subxaana wa tacaala, Allah ayaan u tala saaranay, tafwiid ilaahan u tala saaranay oo u leexinay xaggiisa. Iyo qolada tiri macnaha noo muuqda loolama jeedo, daahirka noo muuqda loolama jeede, waxaa loola jeedaa macno kale, marka waa inaan raadinaa. Sidaa darteed isku khilaafeen oo waa qolada mu'awilada ah wax taxriifiya oo ayaga marka kadib isku sii qabsadeen sidaana loola jeedaa iyo maya sidaana loola jeedaa. Labadaas qolada marka waa lagu radinayay oo waxaan nidhi adiladu daahir ay leedahay, waa in daahirkeeda loo daayaa, waa kow. Waa midda labaade, adilada kayfiyada ay ku tusinayda ma naqaano, iyadaasna waxaan kusii radinaynaa qolada tiri kayfiyada naqaana oo mushabbihada ah. Marka saddexdeedu meesha way ka baxeen, mufawidadii oo tiri ma naqaano, mucadiladii ama mu'awiladii oo qaabka meel kale u leexiyeen, iyo qolada mushabbihada ah oo oranayda adilada kayfiyada waxay kuna tusinayda kayfiyadooda waa garanaynaa oo markaas waa tashbiihinaynaa, Allah khalqigiisa u ekaysiinayna. Waa gar. Sheikhu wuxuu yidhi falianna min almuxaal, waxaa waxyaalaha mustaxiilkaa ka mid ah an yunzila allahu tacaala kitaaban, in Ilaahay kitaab noo soo dejiyey, aw yatakallama rasuuluhu sala allahu alayh wasalam, ama nabigiisii uu hadlay, wuxuu ku hadlay bikalaamin yaqsidu bihada alkitaab, kalaam uu kitaabka kalaam ayuu ku hadlay, bikalaamin ayuu ku hadlay, yaqsidu Ilaahay wuxuu kala jeedaa bihada alkitaabi kitaabkan, wa hada alkalaam iyo kalaamka nabigu ku hadlayba an yakuuna hidaayatan lilkhalqi, inay khalqigu ku hanuunsamaan ayaa loola jeeday. Ilan qur'aanka iyo sunnada oo nabigu ku hadlay waxaa loola jeeday in dadka lagu hanuuniyo. Wayabqaa markaas uu baaqi noqdo ayaa mustaxiil ah fii acdami alumuuri, arrintii ugu weyneed, wa ashaddihaa midii ugu darneed, daruuratan xagga baahida loo qabo, majhuululmacnaa wax la aqoon waayo inuu noqdo, midaasaa mustaxiilu yidhi sheikhu. Bimansilati alxuruufi, oo markaa uu noqdo xuruuftii mid lamid ah alhijaa'iyati, xuruuftii carabiga ahayd oo a iyo ba iyo ta iyo tha, inuu la mid noqdo xuruufulhijaa'igii, allatii midaasu laa yufhamu minha shay-un, aan waxba laga fahmaynin. Sheekh wuxuu ku yidhi waxaa mustaxiil ah in Ilaahay kitaab soo dejiyey ama Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam hadal ku hadlay, kitaabkaas ama hadalkaasoo loola jeedo in dadka lagu hanuuniyo, saasay tahayna shaygii ugu weynaa iyo shaygii loogu baahi badnaa uu majhuul noqdo. Oo waa maxay shayga ugu weyni iyo midka ugu baahi badani? Waa garashada Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay garashadiisa. Sababtoo ah addoonku hadduuna Ilaahay aqoonin muxuu caabudaa, muxuuse amar qaataa? Inuu Ilaahay bartaa ugu horreyda. Qaybtii Ilaahayna baraysay oo Ilaahay nooga faalloonayday haddii aan gara weynay oo majhuul ay naga noqotay, midaasi suuragal ma ahan yidhi sheikhu, waa mustaxiil.
Falianna min almuxaali, waxaa mustaxiil ah, an yunzila Allahu kitaaban, inuu Ilaahay kitaab soo dejiyey tacaala, aw yatakalama rasuuluhu, ama nabigu wuxuu ku hadlay, bikalaamin oraah, yaqsidu bihada alkitaabi, Ilaahay kitaabkan wuxuu ula qasdaayey, wa hada alkalaami, iyo kalaamka nabigu ku hadlay wuxuu ula qasdayey, an yakuuna hidaayatan lilkhalqi, inuu khalqiga hanuun u noqdo, sidaasaa loola jeeday. Wayabqaa, markaas uu baaqi noqdo, fii acdami alumuuri, arrin midii ugu weyneed, iyo wa ashaddihaa, kii ugu darneed, daruuratan, xagga baahida, majhuul almacnaa, mid macnihiisu majhuul laga yahay uu baaqi noqdo. Taasaa mustaxiil ah in kitaabkan iyo sunnadan hanuun loola jeeday, haddana shaygii ugu weynaa oo la rabay inay caddaydo ayna caddaynin. Shayga ugu weynaa marka wuxuu ula jeedaa shaykhu barashada Allah, macrifatullahi caza wajal, in la gara waayo oo qur'aankii sunnadii nooga caddaa weyso, oo qaybtii ku saabsaneed qur'aankii sunnada mawduucaas la yidhahda macnahooda la garan maayo. Fiqigana macnihiisa waa garanaynaa, adilada Fiqi kusoo aroortayna waa garanaynaa, iyo dahaarada iyo beeca iyo mucaamalaadka. Midii sifaadka Ilahay kusoo aroortayna ma garanayna macnahooda. Sidaas inaan niraahno oo la yidhahdo bimansilati alxuruufi alhijaa'iyati, xuruufta alif wax maleh ayay ku mansila tahay, allatii taasoo laa yufhamu minha shay, waxba aan laga fahmay, ilan jiim keligiis meel yaalla macno ma lahan, ama ba ama ta ama tha, sidaasoo kale in laga dhigo waa sida mucadiladu taagan yihiin, amase iyaga dhan mucadilo way isla yihiine, nimanka la yidhaha mufawidadu waa siday taagan yihiin, way leeyihiin adiladan macnaheeda ma garanayno. Lianna dalika min asafah, arrintaas wuxuu yidhi shaykhu waa caqli gaabi waaye, garaad xumi, alladii yabaahu aw ta'baahu xikmat Allahi tacaala, taasoo ay diidaydo, waa safah ay diidaydo murtida Ilaahay, xikmada Ilaahay aa diidaysa in la yidhahdo kitaabkan waxaa loo soo dejiyey iyo sunnada hanuun, qodobkii ugu weynaa oo la rabay in lagu hanuunana oo ah garashada Allah waa ka caddaa waaye, waa la fahmi waaye. Marka waxay noqotay imaa in la yidhahdo Ilaahay baan u tafwiidinay, wuxuu ula jeedo garan mayno, wa imaa in la yidhaahdo macno maba lahanba, wa imaa in la yidhaahdo annagaa macno u raadayna, Ilaahay nooma caddaynin, rasuulkiisuna nooma caddaynin, annagaa hadda macno u raadinayna oo ta'wiil ayaan u samaynaynaa. Intaasba waa qaladu. Sheekhu yidhi waa safah, safahuna waa caqligaabidii, garaad yaridii, alladii ta'bahu xikmatullah, taasoo xikmada Ilaahay ay diidaydo. Marka sidaas sheekhu ula jeedaa jumladan, waxaa mustaxiil ah in lasoo dejiyo kitaab iyo sunno loola jeeday in addoommada ku hanuunaan, ilaa qur'aanka sidaasaa loo soo dejiyey. Ujeedka qur'aanka iyo sunnadu sidaasay ahayd, sida Ilahay ku fasiray Suurat Albaqara iyo qur'aanka in badan oo ka mid a, oo markaasi ay baaqi noqoto arrintii ugu weyneed in lagu hanuunaahi midaan la garanayn, majhuul ay noqoto, taasi caqli maahanale. Waqad qaala Allahu tacaala can kitaabihi, Ilahay kitaabkiisa wuxuu ka yidhi: kitaabun uxkimat aayaatuhu, waa kitaab aayadihiisa la sugay, kitaab aayadihiisu la sugay weeyaan oo muxkam ah, aayadihiisu macnahoodu waa cad yihiin. Uma fusilat, kadibna waa la kala dhigdhigay, min ladun xakiimin khabiir, axadka soo dejiyey oo Allah ah agtiisa, oo xakiim ah, xikmad badan, agtiisa laga cadcadeeyey oo laga kala dhigdhigay, oo haddana khabiirin, khibrad badan, wuxuu ku hadlayo oo aqoon badan. Xikmadu uu leeyahay erey walba meeshuu lahaa inuu dhigo. Waa midda labaadee, khabiir ayuu ku yahay erey walbaa macnuhu xambaarsan yahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey qur'aanka isagoo muxkam ah oo la kala dun xakiimin khabiir, Allah xakiim ah oo xikmaddiisu ay keensatay shay waliba meeshuu lahaa inuu dhigo, haddana khabiir ah, wuxuu ku hadlaaya aad iyo aad u garanaya ayaa soo dejiyey. Marka qur'aanka sidaas ah in la yidhaahdo meeshii ugu weyneed oo ah in Allah la garto ayuu fasiri waaye, noo cadday waayey, macquul maahan. Sheekhu wuxuu yidhi: haadihi dalaalatu samci. Waxaan soo sheegnay hadda oon soo marnay dalaalada samciga, macnaa qur'aanka saddexdii aayadood hor usoo daliishaday weeyaan. Waalcaqli, iyo caqligii aan hadda dul joogno, calaa cilminaa bimacaani nusuus asifaat, waxay nuugu daliil tahay inaan garanayno nusuusta sifaadka, in aan garanayno macnahooda. Calaa cilminaa, inaan garanayno, bimacaani nusuus asifaat, nusuusta sifaatka macnahooda inaan garanayno. Oo haddii la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu watacaala carshigiisu ka sara maray, waa fahanay. Haddii la yidhahdo yad buu leeyahay, waa fahanay. Haddii la yidhahdo wejiyuu leeyahay, waa fahanay. Wa amaa dalaalatuhumaa, Laakiin wuxuu yidhi inay ku tusinayaan calaa jahlinaa, inaan jaahil ka nahay, lahaa sifaadka inaan jaahil ka nahay, ama lahaa nusuusta, biictibaari alkayfiyati, xagga kayfiyada haddii la fiiriyo, faqad sabaqa, taas waa noo soo hormartay. Waxay ku soo hormartay yidhi fi alqaacidati asaadisati min qawaacidi sifaat, qaacidada lixaad oo qawaacid sifaat ka mid ah ayay ku soo hormartay, oo waxaa lagu soo sheegay qaacidadaas sifaadka kayfiyadooda inaan la garanaynin caqlan wa samcan, labadaba waa lagu soo sheegay. Xagga samcigana waan soo daliishanay oo adilaan usoo aroorinay, xagga caqligana adilo kalean usoo aroorinay. Waxaana ka mid ahayd adilada samciga loo soo arooriyey in Allah subxaana wa tacala uu qur'aanka ku sheegay ina ayna bannaanayn in la raacraaco waxaanan aqoon u lahayn, kayfiyadaana ka mida oo nalooma sheegin. Waxaa kaloo oo Allah subxaana wa tacaala uu sheegay walaa yuxiituuna bihi cilman, inaana Allah cilmi ku koobi karin. Shay aadan cilmi ku koobinna ma kayfiyey kartid oo qaab uma samay kartid. Labadaas aayadoodba waa noo soo hormartay. Caqligana waxaa noogu soo hormaray ilaa afar qodob oo sheikhu soo sheegay qaacidada uu ku soo sheegay muraajaceeyana, oo wuxuu sheegay sheikhu Allah subxaana wa tacaala markii axad la kayfiyeynayaba, intaan Allah la gaarin, shayba markii la kayfiyeynayo waxaa laazim ah inaad shaygaas aragtay, ee annagu Allah ma aana arkin. Haddii aadan arkin mid lamida inaad aragtay, axad lamidana ma aana arkin. Haddii intaas ayna dhicin in lagaaga soo khabray oo lagaaga soo warramay, lakama soo warramin, axad nooga soo warramay ma jiro, oo qur'aankii sunnadu kayfiyada ma sheegine sifaadka Ilaahay sheegtay iyadoo kayfiyada ay ka aamustay. Marka qaacidadaasi nagu soo hormartay yidhi sheekh, hadda meeshan inaan kusoo celino laazim maahan. Qaacidadan maxaa noogu caddaaday? Marka waxaa noogu caddaaday in adilada xagga macnahooda aan garanayno, adilada guud ahaan, gaar ahaanna adilada sifaadka Allah subxaana wa tacaala ka hadlayda inaan garanayno macnahooda, laakiin kayfiyada ma garanayno macnihii. Marka sheikhu wuxuu usoo deliishaday aayadaha qur'aanka ku tusinaya in qur'aanku cad yahay, inay waajib tahay in lagu tadabburo iyo in lagu waansamo iyo in la fahmo. Arrintaas waxay caddayday qur'aanka macnihiisa in la aqoon karo oo wax la yaqaan uu yahay oo nalku waajibiyeyba inaan aqoonno. Sidoo kale wuxuu kugu deliishaday caqliga. Wuxuu yidhi caqligana siduu noo tusinayaa? Miyuu caqligu sheegayaa in lagu yidhaahdo waa ku hanuuninayaa, hanuunkaas qur'aan fara badana usoo dejinaya iyo axaadiid, haddana shayga ugu baahida badneed kuu cadday maayo? Taas hanuun miyay noqonaydaa in la yidhahdo shayga ugu baahida badnaa oo ah inaad Allah garato lagu cadday maayo, waana lagu hanuuniyey? Markaas waxaan leenahay maxaana lagu hanuuniyey? Dee Ilaahayba haddaan nala barin see u caabudaynaa? Waxaa marka caddaatay caqliyan haddaan fiirino in Allah noo caddeeyey axadka uu yahay iyo tilmaamihiisa uu noo caddeeyey, laakiin laazim maahan inuu kayfiyada markaas noogu sii daro noo caddeeyo, sababtoo caqligeenu ma taxamuli karo. Sheekhu marka wuxuu yidhi qaacidadan waan sheegnay adiladeedii, qur'aanka na waa soo aragnay, caqligiina waa midkan hadda aan dul joogno, waxayna tusiyaan macaanida nusuusta inaan garanayno. Qaacidada qaybteedii koowaad weeyaan intaas. Qaybta labaad waa maxay? Kayfiyadana inay majhuul naga tahay oona garanayn. Middaa sheekh wuxuu ku celiyey qaacidadii lixaad ee fasalkii labaad aan kusoo marnay, qaacidadii lixaad fasalkii labaad qawaacid sifaat aan kusoo marnuu kuu celiyey. Midaas u laabuu ku yidhi, halkaasaa kasoo fahmaydaa. Marka intaasna waa gudbaynaa. Sheekh wuxuu yidhi wabihada culima, arrintaas aan soo aragnay hadda waxaa lagu ogaaday budlaanu madhabi almufawida, inuu baatil yahay madhabka mufawidada, aladiina yufawiduuna cilma macaani nusuus sifaat, kuwaasoo tafwiidiyey oo macnaheeda macno tiray ama yidhaahda ilaahan u daynay macnaha nusuusu sifaat, nusuus sifaat ku soo aroortay garan maynee ilaahan u daynay. Tafwiidka saasay ula jeedaan, innaga ma garanaynee ilaahan u tala saaranay, ilaahan u tiirinay. Wayaddacuuna haddana sheegtay ana hada madhabu salafi, arrintaasi inay tahay madhabkii salafkaba, oo waxay ku odhanayaan salafku waxay ahaayeen kuwo adilada ka aamusa oo shib ka yidhaahda, oo haddii la yidhahdo noo fasir yidhaahda ilaahan u tala saaran shib ka yidhaahda. Qolo badanaa sidaa sheegatay oo maanta joogta, sida ashaacirada iyo iyagoo dhinacna mu'awilo ka ah ayay dhinaca kalena waxay ka yihiin mufawida, oo waxay leeyihin laba madhaba ku bannaan meeshaan. Madhab koowaad wuxuu yahay tafwiid, waana madhabkii salafka. Madhabka labaadna wuxuu yahay ta'wiil, oo waa madhabkeenna mutaakhiriin haddaan nahay, sidaasay yidhaahdaan. Laakiin labadu waa ka qaldan tahay. Tafwiidkuna madhabkii salafka ma ahan, oo salafku waa macna adilada.
Ta'wiilkuna waa madhab qaldan, iyagaa sheegayse inuu mutaakhiriin uu yahay, wax dib ka yimidna waa bidco. Aladiina kuwa yufawiduuna cilma macaani nusuus sifaat, kuwa Ilaahay u tiiriyey ama yidhaahdeen garan mayno cilmiga macnaha nusuusta sifaatka ka hadlayno, wayaddacuuna haddana sheegteen ana hada madhabu salafi, arrintaas inay madhabka salafka ka mid tahay. Wasalafu bari'uuna min hada almadhab, salafku beriyay ka yihiin. Waqad tawaatarat alaqwaalu canhum, aqwaashu waa ka tawaaturtay. Tawaaturkan waxaa loola jeedaa shay isdaba galay oo aad iyo aad u farabatay ilaa uu iska caddaaday. Waqad tawaatarat alaqwaalu, aqwaashii way ka tawaaturtay, canhum salafka xaggooda, biithbaati almacaani, inay sugayaan macnaha, lihadihi nusuusi, nusuustan, ijmaalan si duuduub ahaana, axyaanan mararka qaar, wa tafsiilan axyaanan mararka qaarna si kala tafsiilsan oo kala dhigdhigan ay u fasiri jireen. Laakiin labadaba waa fasiraad, marna si duuduubay u fasirayaan ijmaal ah oo inta adiladii soo sardiyaan ay waxay leeyihiin adiladan sifaadkay sheegtay waa sugnay, sidaasaana u maraynaa. Marna mid miday u dul istaagayaan oo waxay leeyihiin Ilaahay aayaddan wuxuu ku sheegtay yad iyo wejhii ku sheegtay. Labadaba salaf waa ka soo aroortay inay labadaba u macneeyeen ijmaalan wa tafsiilan. Wa tafwiidihim, wuxuu yidhi wa tafwiiduhum alkayfiya ilaa cilmi illaahi. Waxaa kaloo ka soo aroortay biithbaati almacaani, inay macaanida sugeen aan hor u soo marnay. Tana waa maxay? Wa tafwiidihim alkayfiya, kayfiyada inay u tiiriyeen ila Allahi caza wajal, Ilaahay u tala saarteen kayfiyada. Waxay yidhaahdeen kayfiyada ma naqaanee, Allah u tala saarnay oo noomaba sheeginba, isagaan u tala saarnay, isagaa yaqaan subxaana wa tacaala, ama anagu garan mayno kayfiyada Allah subxaana. Marka sheekhu wuxuu yidhi qaacidadani waxay burinaydaa madhabka nimanka lagu magacaabo almufawida. Mufawida maxay sameeyeen? Wuxuu yidhi waxay tafwiidiyeen macaanida, macnaha nusuusta sifaatka, waxayna yidhaahdeen qaabkan aan hadda samaynay iyo camalkan iyo madhabkaani waa madhabkii salafka oo iyaga ka aamusi jiray adilada. Marka sheekhu marka wuxuu ku yidhi waxaa kuu caddaatay salafku adilada macnaheeda inay sugi jireen, si duuduub ahaana mararka qaar u fasiri jireen, si faahfaahsanna mararka qaar u fasiri jireen. Waa midda koowaad. Waa qodobka labaade inay kayfiyada tafwiidi jireen oo Allah ay oran jireen Allah u tala saaranay kayfiyadiisa qaabkay tahay. Markaa kadib sheekhu wuxuu soo arooriyey kalaam dheer oo ku saabsan radinta mufawidada oo uu ka soo aroorinaya Sheekh alislaam Ibnu Taymiya, duuduubkeeduna uu yahay adilada macnaheeda in la fahamsan yahay oo macnaheedu cad yahay, loona soo dejiyey in la fahmo, sidaa loo soo dejiyey in la fahmo, lana fahmay, salafka madhabkooduna uu ahaa in sida loo fasiro oo sida loo caddeeyo, iyo madhabka mufawidadu inuu yahay madhabka ugu sharta badan madaahibta, oo macnaha dadku ay ku lumaan, madaahibta dadka lumida kuwa ugu sharta badan inuu yahay, sababtoo ah waxay sheeganayaan Allahan cilmigeedna u tiirinay, arrintaasna waa leeyihiin oo dadku ku kadsoomaya. Midda labaad waxay sheeganayaan madhabkan inuu madhabkii salafka yahay, ayay juhdi ku bixinayaan inay sugaan, sidaa awgeed waxay noqdeen qolada ugu sharta badan. Hadalkan duuduubkiis marka waa intaas. Sheekh wuxuu yidhi qaala Sheekh alislaam Ibnu Taymiyata fi kitaabihi almacruuf Alcaqlu bilcaqli wannaqli, kitaabka la yidhaahdo Alcaqlu wannaqlu ayuu ku sheegay yidhi sheikhu. Wuxuu yidhi wa ama tafwiidu, tafwiidka, fa min almacluumi, tafwiidkuna waxa weeyaan midkan hadda soo aragnay oo ah in la yidhaahdo adiladan macnaheeda garan mayno, sidaa darteed Ilaahay baa u daynay. Wa ama tafwiidu, tafwiidku wuxuu yidhi fa min almacluumi, waxaa la iska yaqaan, ana Allaha amarnaa bitadabburi alqur'aan, Ilaahay inuuna furay Qur'aanka inaan ku tadabburno. Hadalkan Sheikhu Islaam wuxuu noo soo khulaasaynaya qaacidadii aan soo marno oo dhan ayuu ka wada hadlaya, noo khulaasayna. Ilaahay wuxuuna faray inaan Qur'aan ku tadabburno, waxadanaa wuxuu nagu booriyey calaa caqlihi wa fahmihi, inaan Qur'aanka caqliyeyno, inaan fahno ayuu nagu booriyey. Waa aayadihii aan soo marnay. Fakayfa yajuusu, haddaba siday u bannaan tahay, maca daalika, arrintaa la jirkeeda, an yuraada mina, ina laka doonay, alicraadu, inaan ka jeesano, can fahmihi, fahmidiisa, iyo wa macrifatihi wa caqlihi, inaan Qur'aankii fahanno, inaan garanno, inaan caqliyeyno, ina laka dalbay siday ku dhici kartaa buu yidhi sheikhu.
Ilaa mufawidadu saasay sheegayaan, soo maahan? Waxay leeyihiin annaga nolooma xil saarin bayna adilada fahno, Ilaahay u tiirinay, waajibba naguma ahan. War waa nagu tahay. Ilaahay wuxuuna faray inaan ku tadaburno, inaan fahanno iyo inaan garanno adiladaas. Ilaa an qaala, ilaa sheikhu yidhi waxayna idiin fayakuunu wuxuu noqonayaa maa wasafa Allahu bihi nafsahu fi lqur'aan, waxa Ilaahay naftiisa ku tilmaamay oo Qur'aanka ku sugan, aw kathiiri mima wasafa Allahu bihi nafsahu, ama dhammaan wixii Ilaahay uu naftiisa ku tilmaamay, laa yaclamu alambiyaau macnaahu, ambiyadu inaanay garanaynin macnihiisa, ambiyadu inayna macnihiisa garanayn noqonay. Macnaa warkooda haddaan qabanna hadda waxa weeyaan ambiyadu waxayna soo gaarsiiyeen Qur'aan iyo sunno, inta sifaadka Ilaahay ka hadlayda mayna aqoon macnaheeda, sidaasay noqonaydaa huyi. Bal yaquuluuna, waxay leeyihiin kalaaman, kalaam ayay ku hadlayeen ambiyadu, laa yacqiluuna macnaahu, macnihiisa aynan garanayn. Ambiyadu waxay noo soo gudbiyeen Qur'aan aysan macnahooda garanayn iyo axaadiis ayna macnahooda garanayn, sidaas warkooda noqonaya. Qaala shaykhu wuxuu yidhi wamacluumun ana hada qadxun fi lqur'aani waalambiyaa, waxaa iska cad arrintaasi inay tahay qadxi iyo dhaawicis iyo cay loo geysanayo Qur'aanka iyo sunnada, Qur'aanka iyo ambiyada. Qur'aankiina waxaan la fahmaynaa laga dhigay, ambiyadiina waxaan wax fahmaynaa laga dhigay. Id kaana Allahu anzala alqur'aana, sababtoo wuxuu yidhi Ilahay wuxuu soo dejiyey Qur'aanka, wa akhbara, wuxuuna khabray, annahu jacalahu hudan, inuu Ilaahay Qur'aanka hanuun ka dhigay, wa bayaanan linnaasi, iyo mid dadka wax u caddeeya inuu ka dhigay, wa amara rasuula, rasuulkana wuxuu faray an yuballiqa albalaaga almubiin, inuu gaarsiiyo gaarsiin cad. Gaarsiin cadna waxaa loola jeedaa dadka inta Qur'aankii la gaarsiiyo loona macneeyo. Wa an yubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, iyo dadka inuu caddeeyo wixii loo soo dejiyey, waa aayadahan hadda soo marnay. Wa amara bitadabburi alqur'aani wa caqlihi, wuxuuna faray inaan Qur'aanka ku tadabburno oo fahanno. Wamaca haada, arrintaas iyadoo lala qabo, fa ashrafu maa fiihi, shayga ku jiro ugu sharaf badan macnaha Qur'aanku uu ka hadlay, midka ugu sharaf badan, huwa maa akhbara bihi, wa huwa isagu shaygaas waxa weeyaan maa akhbara bihi arabu can sifaatihi, waa waxa Ilaahay uu tilmaamihiisa uga warramaye, laa yaclamu axadun macnaahu, axad macnihiisa garanaya ma jiro, walaa yucqalu, lama caqliyeyn, walaa yutadabbaru, lagu tadabburi maayo, sidaasay ula jeedaan. Walaa yakuunu rasuulu, rasuulkuna noqon maayo, bayana linnaasi, mid dadka u caddeeyey, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey. Walaa yaclamu axadun macnaahu, axad macnaheeda garanayana ma jirto, soo waa booday. Walaa ballaga albalaaga almubiin, caddayntii oo maarata gaarsiintii caddeedna ma gaarsiinin. Wacalaa haada, sidaa haddaan qabanno, calaa hada taqdiir, macnahan haddii aan qabanno, fayakuunu kullu mulxidin, qof waliba alla kood ah, qof waliba mulxid ah, macnaa alla diid ah, wuxuu noqonaya, iyo mubtadicin, mid waliba mubtadic ah, alxaqu fii nafsihi, yakuunu wuxuu noqonayaa alxaqu xaqa fii nafsi alamri, xaqiiqa ahaan, maa calimtuhu bira'yii wa caqlii. Wuxuu leeyahay alxaqu xaqu fii nafsi alamri, xaqiiqa ahaan waxa weeyaan maa calimtu, wixii aan ku gartay, bira'yi, aniga ra'yigay, iyo wa caqli. Sababtaa wuxuu leeyahay Ilaahay wixii uu noo soo gudbiyey oo ambiya nagu soo dhiibay, shayga ugu sharaf badani waa Qur'aan, sow ma ahan sifaadka Ilaahay? Sifaadka Ilaahay ma aanan fahmin, ambiyaduna nooma caddayneen, qof macnihiisa fahmaayana ma jiro. Sidaa darteed fayakuunu kullu mulxidin, mid waliba mulxid ah iyo mubtadicin, waxay leeyihiin alxaqu xaqu waxa weeyaan fii nafsi alamri, ay fii xaqiiqati alamri, sida dhabta ah, maa calimtuhu bira'yi wa caqli, waxaan ku ogaaday ra'yigii caqligeyga, sababtoona looma caddayn. Marka waa in anagu dadaalna o ijtihaadna. Midaa marka odhanaya Allah maba jiraba, midaa odhanaya Allah wax tilmaama laguma tilmaami karo, lama odhan karo waa jiraa, lamana odhan karo ma jiro, lama odhan karo caalamku joogaa, lamana odhan karo ma joogo. Warkaas iska daldalaya, lama odhan karo, lama odhan karo, lama odhan karo, lama odhan karo, intaas ku celcelinaya. Mid waliba mulxidii marka wuxuu dhihi doonaa, maadaama wixii aan naloo caddaynin oo naloo fasirin, wuxuu dhihi doonaa caqligayga ayaa xaq ah iyo ra'yigayga. Walaysa fi nusuusi, nusuustana kuma sugna, maa yunaaqidu dalika, wax inta iga diidi kara arrintaa, wax iga buri kara nusuusta kuma sugna. Limaada? Wuxuu lianna tilka alnusuus, nusuusta mushkilatun mutashaabiha, waa mushkilo isku eg eg weeyaan, waa shay mushkil ah oo macnihiisa aan la garanayn, waana mutashaabih oo ma cadda. Mutashaabih wuxuu kasoo horjeedaa muxkamkii cadda, shay la fasirayo cad ayuu kasoo horjeedaa, laakiin mutashaabih waa shay aan fasir cad lahayn oo u baahan in juhdi kale lagu bixiyo, adilo kale loo raadiyo. Walaa yaclamu axadun macnaahu, qof macnihiisa garanayana ma jiro. Walaa yaclamu axadun macnaahu, qof macnihiisa garanayana ma jiro, uu yidhi.
Wamaa laa shay laa yaclamu axadun macnaahu, waxaan qof macnihiisu garanayna, laa yajuusu, mama banaanaba, an yustadalla bihi, in lasoo daliishado. Fayabqa hada alkalaamu, kalaamkani wuxuu noqonayaa baaqi uu ku noqonayaa, saddan, mid hor istaaga, libaabi alhudaa walbayaan, albaabka hanuunka iyo caddaynta oo min jihati alambiyaa ka yimid, dhinaca ambiyada, hanuunkii dhinaca ambiyada ka yimid ayuu hor istaagayaa. Warkan haddii aan qabno mufawidada ay leeyihiin lama fahmaayo adilada nusuusta ku soo aroortay. Sidoo kale wuxuu noqonayaa wafatxan, mid furay, libaabi man axad baabkii yucaariduhum caaridaaya oo yaquulu odhanaya ina alhuda walbayaana fii ariiqina, hanuunka annaga hayna iyo bayaanka, laa fii ariiqi alambiyaa, ambiyadu ma haydo. Liannana anagu naxnu, wuxuu yidhi, naclam, waxaan garanaynaa, maa naquulu, waxaan leenahay, waxaan ku dhawaaqayno dadka waa u fasiri karnaa oo waa u macnay karnaa. Wanubayinuhu, waxaana ku caddaynaynaa, biladilati alcaqliya, adila caqliyaan ku caddaynaynaa. Walambiyaau, ambiyadiina, lam yaclamuu maa yaquuluuna, ma garanayaan waxa ay ku dhawaaqeen oo inoo soo gudbiyeen, ma garanayaan. Fadlan iska dhaaf an yubayinuu muraadahum, inay muraadkooda caddeeyaan iska badaaye, maba fahmayaanba. Qofkaasi marka waxay noqonaydaa inay dariiq u furto warkaani, maadaama annaga qur'aankeena fahmi mayno, meeshaan iska fadhaynaa. Macnaheedu waxa weeye inay mulxidiintu yidhahdaan annagaa warkan sheegayna fahmayne, annaga wax naga dhegeysta, caqligeenna hana la dhegeysto. Fatabayana, sheekh wuxuu yidhi marka waxaa caddaaday ana qowla ahli tafwiid, qoraahdaas aan soo aragnay oo ahlu tafwiidka, aladiina kuwaas yazcumuuna sheegtay annahum muttabicuuna lisunnati, inay sunnada raacsan yihiin iyo wasalafi, inuu yahay min shari aqwaali ahli lbidac, ahlulbidaca aqwaashooda kan ugu sharta badan, iyo walilxaadi, iyo ahlulilxaadka kuwa ugu sharta badan uu noqdo dhah. Intaha kalaamu sheikh, hadalka sheekh waa dhammaaday. Wahuwa kalaamun sadiidun, waa oraah aad iyo aad u toosanuu yidhi, oo min dii ra'yin rashiid, axad u saaxiiba ra'yi waxanuuniya ayuu ka soo arooray. Wamaa calayhi masiidun, wax masiida ma lahan oo wax lagu ziyaadi maayo, wax lagu kordhin maayo, wax lagu kordhin maayo. Macnaha waa caddeeyey shaykhuna, wax waa ku siyaadiyo qaacidadii hore aan usoo marno oo dhan baabkaani ku saabsaneed intaani caddaynaynin. Markuu qaacidada noo soo fasiray oo soo caddeeyey ayuu wuxuu yidhi ugu dambayntii hadalkan mufawidada ayuu radinayaa, oo qaacidadan waxaa loogu talagalay in mufawadada lagu radiyo, waana sax. Mufawadada kow wuu radinayaa, qaacidadan way radinaysaa. Oo midda labaad waxaan idhi mucadilada ayagana waa radinaysaa oo yidhaahdeen adilada macno maba lahanba. Mufawadaduna mucadilada waa ka mid yihiin oo meeshaas waa ku kulmayaan in adilada macno tireen, waa ku kulansan yihiin. Laakiin kuwana waxay leeyihiin wax macnaa ma leh, kuwana waxay leeyihiin macnay leedahay, ilaah u daynay. Sidoo kale waxaan idhi waxay radinaydaa qolada mushabbihada oo Allah wax ku shaabahday. Markaa kadib sheekh wuxuu soo arooriyey qaacidadii hadalkan khulaasaynaya. Hadalkanna macnihiisu waxay tahay in Allah subxaana wa tacala uuna faray inaan fahanno qur'aanka iyo sunnada. Qur'aankii sunnada inaan fahanana macnaheedu waxay tahay in la fahmi karo oo nala soo gaarsiiyey, hanuun ay noo noqotay. Marka dhammaan waxa ku soo arooray waa fahmaynaa, oo ay ka mid tahay tilmaamaha Ilaahay iyo magacyadiisa, waa nala soo gaarsiiyey. Arrintaas marka waxay ka soo horjeedaa, uu yidhi sheikhu, madhabkii mufawidada oo odhanayday annaga ma garanayno adiladan macnaheeda. Taas waxyaalaha ka dhalanayo noo caddeeyey. Marka sheikhu waxa ka dhalanayuu yidhi inuu yidhi hanuunkii loola jeeday qur'aankii sunnada lagama helin, ambiyaduna waxayna soo gaarsiiday macnahooda ma fahansiisnayn, waajibkii la faray oo ahaa inay diinta u gaarsiiyaan si cadna nooma soo gaarsiin. Taasi waa qodobka sharta koowaad. Sharta labaad waxa weeyaan in ay mulxidiintii dilaawayaasha ahaa iyo ahlubidicii ay yidhaahdaan haddii wixiini aad fahmi weydeen, annaga hadda wax idin fahansiinayna, annaga ahayna waxaa idin fahansiina, sababtoo ah annaga waxaan aaminsannahay caqliyaan ku cadday karnaa, adilla caqliyaan ula imaan karnaa. Waa midda labaadee adinku ma haysataan wax naga hor imaanaya oo adiladiina lama fahmaayo, waxaan la fahmayna lama dariishado. Sidaas darteed wixii annagu aan idhaahno waa in nala ka qaato, ambiyada jidkoodiina laga leexdo oo keenna ka hanuun badan oo ka cada la qaato. Sidaasa ka dhalanaydu wey. Mar sheekh wuxuu nagu gebangabeeyey warkaas inuu yahay warka ugu sharta badan ahlulbidac haddii la fiiriyo aqwaashay ku dhawaaqeen, kan ugu sharta badan inuu yahay, sababtoo mu'awiladu waxay taagan yihiin adiladan macnaheeda waa naqaan, kuwa wax ta'wiiliyey kuwan waa ka ron yihiin oo waxay leeyihiin adiladan macnaheedii waa naqaan, markaasay macnayaal kala goobayaan, isku juhdi ku bixinayaan oo soo saarayaan.
Laakiin kuwana waxay taageen ma naqaanba macnaheeda, haddaadna macnaheeda aqoon hala iska tuuro, wax kale hala qaato waay. Sheekhu marka wuxuu yidhi qoladaani waxa weeyaan qolada ugu sharta badan xagga ahlulbidaca iyo mulxidiinta labadaba, sababtoo ah mulxidiintii baab u furayaan, ahlulbidcii baab u furayaan. Iyagu waxay taageen salafkiian saan u raacnay oo sidaana madhabkii salafka ahaa, laakiin madhab salaf ma ahane, waa madhab furista baabka mulxidnimada iyo baabka bidcada. Mar sheekhu intaas kusoo koobay. Baaraka allahu fiih wa axsana ilayh. Intaasaan ku ekeenaynaa insha Allah. Baaraka allahu fiikum, axsana ilaykum, jazakum khayran.